Wax qaraabo ila jiro oo i kaalmaynaan waxaan Ilaahay ahayn ma laho. Nin waxay siinaan Ilaahay ka soko ma laho.
Aadan Caliyow waa aabbo naafo ah oo ku nool magaalada Mandheera. Aabbahan waxaa isugu darmay da', lixaadkiisa oon dhammayn iyo xoolo la'aan. Waxa uu hadda la daalaa dhacayaa nolol adag. Waxaa ku xiriira xaas iyo carruur uusan u haynin hooy iyo wax ay quutaanba. Aabbahan ayaa ii sheegay in uu horay u shaqaysan jiray, hase ahaatee rasaas ku dhacday iyo guri ku dumay ayuu ku cuuryaamay.
Ilaahay amarkiisa baawalaaytaan ka shaqayni jiray. Markii baawalaaytayto laba goora ayaa sabab iigu noqotay. Mar Al-Shabaab igu ayaa cabadeeda iigu dhacday. Shaqadana waan kari waayay. Marka waan ka baxay, becshiraan bilaaway. Becsharadiina wax iiga socoto ma laho. Ilaahay amarkiisa indhahdada ay igu noqdeen jinniya. Marka gurigii jinniga ku dhex gale, dharbaxaa ligu dhuftay, anigana dhulkan ku dhacay. Marka dhulka ku dhacayna waaba jajabo oo waa liiga qaaday oo waxaa liigay isbitaalka. Alxamdulilah, muddaan isbitaalka ku jiray. Isbitaalka waa lii kabay. Markii lii kabay aan ka baxay oo qariibu 6 bilood meeshaan joogay.
Ayaa hadalkiisa sii raaciyay in dowladdii hore ee ismaamulka Mandheera ay u ballan qaaday dhul, isla markaana weli uusan helin.
Ayaa Raamo aan aaday, gaari lii saaray. Marka qaraabada Raamo i geysay, bolooda lagu siina la dhahay. Marka Alirooba ii ayaa meeshii lii geeyey. Meeshii markaan tagnay, lambarka bolood waa lii siiyey, laakiin boloodka wax lii tuso waa kan boloodkaa lii dhahay male. Wax qaraabo ila jiro oo i kaalmaynaan waxaan Ilaahay ahayn ma laho. Nin waxay siinaan Ilaahay ka soko ma laho.
Aabbahan ayaa ka codsanaya ummadda Muslimiinta ah kuwa uu Eebbe wax siiyay inay u soo gurmadaan.
Marka wax muslim oo reer ah ilmaha ii shaqo jirta ma laho. Wax meel kale igu soo toosay ma laho. Marka qaraabo oo aan ku tiirsanayo oo gacantii qabato ma laho. Guri ma qabo. Marka bolood ma leh. Boloodkii lii siiyey liima siinin oo weli gacantii liima gelinin. Gurigan gal ka bax, kan gal ka bax, kan gal ka bax, sidaasaan ku noolyahay, walaalayaalow. Marka waxaan idinka baryaa oon Ilaahay ka baryaa oo idinka baryaa inaad muslimaha meel allay meesha joogaan, dibadda iyo gudahaba, inay lii kaalmey ayaan jecel yahay. Star FM idaacadayne inay ii bariso kaalmo alla kaalmadii markii ligu soo kaalmeeyaan rabay. Iigu darnaay, iigu darnaay, waxaan quutay naftigiisaba khatar ah. Meelaan fadhiisto oon ku noolaado waa malaho. Guri dadoboo ka baxay galii ka baxa unbaan ku jiri. Markaanayto waxay dhibkayde bulooda la'aanta iyo raashin waxaan quuto ma laho. Ilaahay amarkiis reerkaydana waaba kan oo muslimka aan ku dhex nool yahay, sidaas hadda ku nool yahay, agna waa unsaan. Marka waa nin keligiis ah, Ilaahaygii rasuulka moogi waxaan ii haysta ma laho.
Aabbahan ka midka ah dadka baahiyaha gaarka ah qabo, isla markaana ay u dheer tahay duruuf nololeed, waxa uu hadda wax ka sugayaa mas'uuliyiinta dowladda iyo dhammaan ummadda Muslimiinta ah. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.